Ibraahim, maanan ku sugayn ilaa maanta.
Ibraahim walaal, anagu nala socda, maxaa kaa
Adigu maxaa ku qaada walaal? Nin baan la hadlayaa.
Caku laba wajiiliyo wacad furis ma fiicni. Caku laba laba wajiiliyo wacad furis ma fiicni. Hase noqonin weliga qof waqtigu bedeli karo, hase noqonin weliga qof waqtigu bedeli karo. Ah. Caku laba wajiiliyo wacad furis ma fiicni. Caku laba.
Asalaamu calaykum hooyo.
Wacalaykum asalaam hooyo.
Waa fiican hooyo, see tahay?
Waa la fiican yahay hooyo.
Maasha Allah. Hooyo, roodhidii baan u baahnaa.
Hooyo, roodhida saaka way dhamaatay.
Alla, saaka waa habsan.
Saaka waad habsaantay in badan.
Hooyo, saaka waan seexdayo.
Haa.
Intii Maariya kicsan hurdadii dib ugu laabtay.
Haa, saaka way kula tagtay.
Marka hooyo, wixii yaalun baan iska qaadanee.
Haye, maxaan ku siiyaa hooyo?
Keegaa iyo sharaabkaas laba midhii soo qabo.
Haye, wuu xisaabiye sideed ku weeyaan hooyo.
Haye, waan diraya.
Haye hooyo.
Adna.
Haa Ibraahim, xaggan jikankaan joogaa ee soo soco.
Adna, waxaan isla way diyaar garowday, waad quraacanaysaa.
Wala may waxba maaha, iminkan diyaar garoobaya ayaa in yar yara sug.
Alla walaal, dhaqso, khadkaa kaa culusa, inaan nawina sugaya inaan baska raacno u dirna walaale.
Wallaahi waad qarashaysantahay maanta miya?
Ina mari, laguma jirtee. Maye, de waa caadi, ina mari, waxaynu kala leenahay ma jirtee.
Waayahay, haddaan saacuna waa xagga hore maanta.
Awal baan ku siin jiray, ina mari.
Waan ogay, laakiin ilaan waad ogtay inaanan cid kale waxbay siinin, aniguna waxaan iska ahay dan yartaas.
Maye, waa caadi walaale, intaan kuu noolahay ragnimadeeda ku dhargaysaa.
Soo maaha?
Ha soo diyaar garow.
Haye walaale, intaa yar markaan ka saaro waan israaxna.
Hay walaal. Maxaa kaa soo raagay?
Aryaa suufi. Arsii camal sar mahan u surnaayaan kaduutay. Riixad qabanaysay may sheegtido.
Saad u joogto baa cajalada cuntaaye, dee ilaan adnaa soo kaxaynaye.
Arag haalay. Adna la'aanteed ma socon kartid miyaa?
Wuu socon karaa la'aantay, laakiin adigu maad socotid isaga la'aanteed baskaaga raacdi.
Aryaa igaarkan beensadayda iiga haystaan baska ku raacay.
Maad lugaysid iskuulkaba wax yar buu kuu jiraa duba sidaada haysto.
Arbal fiiri. Horta hore anigu beensadaydan ku raaca baska. Saadoo kale ma lugeeyo, ma soo lugeeyo. Saadoo kale shiid maye, fiiri balde.
Wadab Soomaali khardantay waryaa. Shiidnimadeeda midaad iga dhigtay maaha, midaad iga saaraysidna maaha. Wax ma kuu sheegaa? Halkaaga ku eko saaxib, ma garat?
Arbal fiiri say dhahdo.
Dhegeyso, dhegeyso, shaydaanka iska naara. Kalsoonida isku raacnay mid ka muhiimsan ayaan iskula soconnay.
Bal ii warran say dhahdo fiiri. Aryaa horta hore gabartan adaa daba qaaday. Aryaa minaad gabar raacso, gabar leefarkaagaa la raaca, mataroo kalaa la raaca. Aryaa beensadayda dir anu khasmaayo waxaad ka sheekaynaysa.
Adna.
Aryaa bal fiiri waa farase lugteeda taqaanaaye.
Dhegeyso saaxib, qofka bini'aadankaa dabeecad baa ku raacinaysa, dabeecadna way kaa reebaysaa. Hayb iyo qabiil midna laguma raaco. Innagu ma reernimo iyo qabiil baan ku wada soconnaa?
Aryaa horta hore reer reer anu kasi maayo.
Laakiin inanta yar saasaad u wadataa 90 kaba.
Aan wato.
Aryaa nin ragaa taasa waa lagu dhaamaa.
Aan wato, sagaalka igula dhalatay baan ku dhashay. Taynu ka simannahay baan ka simannahay. Laakiin kaama filanayn inaad qof dumara saa ula hadashay saaxib.
Bal ii waran, maxaad taasaad keentay maantana?
Sidaad i cajiladda cunin, khadkana yaana kaa cuslaan.
Aryaa waxaa iska daawa baska nasaar, hadalka badan waa la dhaamaayo.
Baska waynu raacaynaa, laakiin maanta ma wada raacayno. Waxaynu wada raacaynaa maalintaan arko dabeecaddan leeyahay inaad leedahay.
Aryaa habarteed iyo haatadeeda ka taanu gabartan la heshiin maayo gabdha lamidaba. Aryaa gaadhigaygaan isku wada.
Gaadhigaaga isku wad, kuguma diidanin, laakiin dadka inaad iska dhex saartid ama aad cidta kortaa midda kuma fiicna.
Aryaa horta hore warka badan joojiyo, baska nasaar, habsanaan nahay, iskuulkaan ka habsaami rabnaa.
Adna daylaha maxaa ku dhacay walaala?
Ibraahim, adiga dartaa ayaan ninkan u ixtiraamayay oo aan uga aamusay hadallada igu lahaana waad arkaysay.
Aniguba adiga dartaa baan u ixtiraamayay walaal. Indhaha waan arkaya khaladku kaa geystay iyo suu hadlayba.
Bas haddaba iminka waxay dhacaa way igu dhaceen. Ma ila lugeynaysaa oo iskuulka miyla tegaysaa?
Waynu tegaynaa iskuulka, laakiin ogow mar kasta iyo meel kastaba ciddaa tahay iyo qofkaa tahay baanaa ku watee.
Hayeyna mar iskuulkana teganaa.
Haye walaal, laakiin calool furan iyo qalbi furan bay ku wada soconnay intaynaan isku raacno.
Ta keliyaan aqaanaaba waa midda.
Haye walaalayna mari.
Ibrahim.
Maxaad iga soo carartay?
Mankaasaa cararina. Soo fadhiso.
Waxbarasho jecelidaa miya?
Soo maaha.
Mustaqbalka haddii Ilaahay kaa dhigo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyeedh.
Waan ku shaqaaleysiin lahaa.
Agaasimahaaga ama xoghayaaga.
Wax ka fiican ee dhegeyso. Iska hurdee.
Waa caadi dee.
Maxaa caadi ah?
Nin librariga qaranka haystaanaya, maxaan hurdi waayay?
Wallaahi waxaan sida masii marta anaa agtaada marayo aan isidhi iska daa uu sii hurdaayo.
Amba waan aadna umaan hurdin, waan iska soo jeeda, waxaa sidhi adaa baan ku sugayay, iska soo dhaaftay.
Laakiin adiga waxaan ku odhay imtixaan ku sugayo ayaad iska hurdood iga niyad fiican saax.
Amba waa caadi dee, kii aakhira maaha, waa kii adduunyada.
Kan kordhaysa waa inaad meel fiican ka gaadho.
Waa iska caadi.
Ka muuqa ama ka maqno.
Waa labada jeer baan guulaysan. Guuldarrada niyaddaada haddaad ugu sheekaysid waad guuldarraysanaysaa.
Dadaal laakiin. Laakiin waa inaad dadaashade.
Waan dadaalaya insha Allah. Maxaa haysaa?
Wallaahi tamaam.
Nimcaa lagu jiraay.
Dhagdhag.
Maxaad qaybisay suugaantii?
Wargabayadii baan iska sii qaybiyo. Waxaan ku odhi
Anigu gabayadaas waa isla liidanaaba, way iskaga ka wada ekaadeenoo.
May, haddaad niyadda usii dayso iskagama kaa ekaanaya. Marka waan iska yara xafdiyey ayay sidaada tahay.
Wuxuun ba iska qaybinaa dee.
Soo maaha, wax kale ma jiraan dee.
Ya waamayna annaga intee tana bas suugaanta iska reebaya in yara waan sii joogaa.
Wallaahi.
Waxa la waaya suugaantii intaas way nagu taallaa.
Soo maaha.
Haa. Nimco.
Iyo xaalad ka hor.
Iyo. Wallahi maasha Allah.
Sama wanaagsan. Ibrahim, waan ku raadraadinayay. Halkana soo gashay miya? Iyo hadalka xaaladda ka hor. Sama wanaagsan. Waan ku arkayaayo howlahaaga bade.
Haye.
Warkaysi.
Wallahi maasha Nimco, wallahi.
Sama wanaagsan. Niyo dee arrin adiga kugu saabsan bay.
Arrin yar aniga xaggayga ah?
Ha.
Ilaahay khayr ka dhiga, waa maxay arrinkaas?
Arrin yaro adiga iyo aduu adiga kugu saabsan yahay. Arrinkaasina waxa weeyaan jacayl Adiga Asma.
Horta wallaahi walaal nimcay Asma in badanna waan u sheegtay, miyaan la fool xumaaday talow yaa? Waayo waqtiga iskuulka dhiganaysa inta iskuulkan kusoo biirtayba dhowr jeer horena waan u sheegay, waan isku dayay, wax jawaabna kama hayo. Marka miyaan la fool xumaaday? Maxaa siyaadee adaa saaxiibadeedii waxay arrinkaad iga haysaa?
May, haddaba waxaad ka fikirayso dhan maaha.
Haye.
Ee waxa weeyaan nin gabadhan adnee saaxiibka tihiin.
Adna?
Ee saaxiibada nahay dee ayaa niyo gabadhan ay ka booday. Talabaad aadni magaalada waxay gelisay in adiga adni aad xiriir jacayl ka dhexeeyo.
Aniga adna?
Gabadh naagina dee horta naagii naag lama soo waad og tahay. Sidoo kale dee naagna ma ogola naag yaroo saaxiibadeeda inay yaray la sheekaysato, inuu iyadana sheeko jacayl kula wareego, xataa haddii jacayl kaa aqbali lahayd, laakiin sababtaasaanay kaaga aqbalaynin adigu adna.
Iminka waxaad ii sheegtaa.
Aada isugu dhowdiin sidoo kale.
Maxaa tiri adna?
Haa, adna xiriir jacayl inuu ka dhexeeya sheegtay. Sidoo kale adnana aad baad isugu dhowdiin, aad isugu marantihin.
Ha, adni waa walaashay. Anigu mar kastana waxaan tixgeliya walaalnimada iyo inta dee ma garanaysaa diinta nafarayso, laakiin jacaylka iyo waxaas aad sheegaysid waxaan ogahay maaha.
Sababta ugu weynee ay Asma ka xanaaqsantay waa taas, jacaylkaagana kaa hortaagan waa taas. Kolba ay ku odhanayso jacaylkaaga ma aqbalayo, waayo aan kuu sheegay wax kasta.
Haddaba jarkaan wax kasta ku waayay, jacaylkayga ku waayay, haddii aadna tahay waa hawl yaro fudud, waan ka dhammaan karnaa adna. Asma.
Adna waad ka dhamaan kartaa, soo maha?
Haa.
Asmana oo diyaar.
Haa.
Adigu keliya Asmi adnuun baanay arki karaynin, adnana Asmana imika ku wacayaa. Horta Ibrahim waa tan Asmi. Sababta micnaha labadiina idinkala hortaagneed mar kasta dee waan ka dhaadhiciyey. Adigana maxay ahayd tolay gabadha dee xidhiirku kala dhexeeyey ee adna ee aad say adigaad u fahansanayd inay ahayd inay xidhiir kala dhexeeyo Ibraahim iyo adna. Siduu ii sheegay waxaa ka dhexeeya walaaltinimo. Marka iminkana adna iyo sheekadeeda halkaa kusoo gabagabeeya. Keliya waxaan idinka ogahay in xiriirkiina iyo jacaylkiina sii wadataan farxad iyo
Haa, Marka hore waa sababta inaa aqbali waayey moogtay.
halkaa hawsha kasii wadaa.
In Ibraahim intaas wada sheekaystaan.
Horta Asma, waqti badan waynu kulnay oo dee ma garanaysaa soo wejigeena hortaagistiisu dhawaashantii ka badan wayna horreysay. Laakiin tii rasmiyeedda meesha timi dhimcana way sheegtay waxa keliya kala fogeynayna mar kastaba ahayd inanta kale adna. Adnana de horta waad aragtay waqtiga badan iskuulka la joogo ama xaafada la joogo iyaduna la qaataa. Waxa meesha keliya yaalina walaalnimay ahayd, laakiin ismaan lahayn dee wadadaa qayacan iyo fikradaa khaldan baa meesha imanaysaa.
Ibraahim, maanan ku sugayn ilaa maanta.
Ibraahim walaa anagu nala socda, maxaa kaa
Adigu maxaa ku qaaday walaal? Nin baan la hadlayaa.
Adna, maxaa ku helay?
Badri.
Maxaa la fikiraysaa?
Miyay dib ma jirto.
Sii soco.
Haa walaal.
Are you all my personal dream?
Ibraahim.
Adna.
Ila hadal baan kula hadlayaa walaalo.
Oo ku maqlayaa.
Waan arkay inaad maqlaysa, laakiin isoo jeeso, waxbaan ku weydiinayaa.
Waxa caadi.
Maxay tahay sababta sidanaad u samaynaysaa? Miyay wanaaggii walaaltinimadii naga dhexaysa, Ibraahim?
Wax walba halkoodii.
Waxaan kaa galabsaday ii sheeg. Sabab la'aan haygaga aamusan, hana igu dhaafdhaafin walaal.
Mayo walaal, wax walba waa soodiye. Ee islaanta.
Ibraahim, wax walba sidoodii maaha. Waxa taagan ii sheeg, dhibaatadan kaa galay ii sheeg, maxaad igaga cabanaysaa?
Waxba ma jiraan. Isdeji.
Inaad i qancisaa muhiima walaal. Haddaad i diidan tahay la joogayga, la socodkayga, waad ii sheegi kartaa.
Laakiin sabab la'aan inaad igu katoortaa ma fiicna.
Salaanta islaamka halkeedii soo maaha?
Yes.
Dee alxamdulilah, salaantuna isugu deeqno walaalo.
Waa run, awalba salaanta islaamka naga dhexaysay, laakiin hadda sababta ii fogaysay, iskaga kii fogaysay maxay tahay?
Anunba may nafsi ahaantayda u gaadhay go'aan.
Adigaa go'aan qaatay?
Haa, anunba go'aan qaatay.
Sababta keliya go'aanta ku qaadatay iila hadli wada sidan igu galaysa ii sheeg walaal, maxaan kaa sameeyey?
Dee sabab la'aan qofka biniaadanka qalbiga isagaa iska leh.
Waan ogahay waad iska leeday, laakiin sababta ii sheegan anigu kaa galabsaday.
Wax eedoo animka ku saara ma hayo.
Eed la'aan baad markaa igaga aamustay?
Haa.
Warcad kadibna miyay wanaagii Walaaltinimadii intaasoo dhan naga dhexaysay, intaasoo dhan aynu kusoo wada soconnay,
Dee salaanta islaamka sharciga islama dhaaf. Wixiiba salaan keliya kusoo koobay.
wixiiba waxaad ka dhigtay Saaray.
Salaan keliya kusoo koobay anigu.
Ilaa maanta baan ku maxaa ku dhacay?
Xaggana joogaas hayena mare.
Dadka dhowr wajiiliyo waxaa jira dhadhamara dararaha ladnaanshaha dhacdhacaaga urursada. Waxse kala dhammaatan marka jeebku dhiiggabo, shilin waxaa ku dhaafsada ruuxu dhalasha ku xiga oo kaa jecel. Waxse kala dhammaatan marka jeebku dhiiggabo, shilin waxaa ku dhaafsada ruuxu dhalasha ku xiga oo kaa jecel. Ruux ku dhowaaba mar dhibsada libtaado, dabarjaabinta kugu dila, cadow dhimaashadii rabay ruuxada ka dhicisa isaguna ku dhaawaca. Ruux ku dhowaaba mar dhibsada libtaado, dabarjabinta kugu dila, cadow dhimaashadii rabay ruuxada ka dhicisa isaguna ku dhaawaca.